Qoysas reer guuraa ah oo hayaana kana soo kicitimay gobollada Karkaar iyo Nugaal ayaa gaarigii sidii kula dhacay duleedka degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Khasaare hantiyeed oo tirabeel ah ayaa gaarigii iyo xoolihii saarnaa soo gaaray, halka aanay waxba soo gaaray 13 qof oo gaarigaasi saarnaa. 13-ka qof ayaa loo qaaday gudaha magaalada. Goobta shilkaasi ka dhacay ayaa waxaa gaaray gudoomiyaha gobolka Sanaag, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan si ay dhacdadaasi uga warbixiyaan.
Anigu waxaan ahay ninkii gaariga waday iyo reerahan. Waxaan ka soo raray reerahan meel barigaasoo Qardho la yidhaahdo. Muddo dheer baannu soo wadnay. Adugu xalay baa annagoo geeddii halkaas hawshaasaa nagula kodoshay meesha annagoo marayna. Gaarigii waa uu dhacay, xoolihiina aanu sidnay aad iyo aad bay u waxyeeloobeen. Dadkii dhaawacyo iska yaryar maahee, wax weyni ma ayan gaarin.
Halkan waxaan u joognaa gurmadaan ugu nimi gaari ku dhacay abbaara 1dii habeennimo ee xalay magaalada Badhan meel ku dhow. Sidaas la sheegay, gaarigaa waxaa ku dhintay 120 neef oo ari ah. Ma jiraan, maxay ahayd, khasaare kale oo, maxay ahayd, dadka gaarigaa saarnaa soo gaaray. Waxaan rabaa halkan inaan laba fariimood gudbiyo. Tan koowaadna aan uga mahadceliyo ciidanka booliiska oo ilaa saaka xilligii aan nimi ilaa haddeer, maxay ahayd, gurmadka ku jira oo raraya oo alaabtii furfurayay. Tan labaad oo kalena waxaan rabaa inaan bulshada gobolka Sanaag iyo degmada Baranba ku noolba inaan fariin ah gaarsiiyo: ha la soo dhoweeyo bulshooyinka kala duwan ee ka imaanaya dhammaan gobollada Soomaaliyeed. Sida la ogsoon yahay, gobolka Sanaag, weliba degmada Badhan meelaha ku dhow iyo intaa, maxay ahayday, eeriyadeedaaba waxaa ka da'ay roobab, maxay ahayday, roobabkii deerta. Allah baa mahadle. Waxaan rabnaa laakiin bulshada imanaysa goobaha, maxay ahayday, ku dhow degmada Badhan iyo guud ahaanba gobolka Sanaagba in la soo dhoweeyo.
Waxaan rabnaa gaarigaana sidii wiish magaalada ku filani ma yaallee inaanu wiish kale uga dalabno magaalada Boosaaso, insha Allah. Waxaan rabnaa oo kale, haddii Ilaahay dadka raxmad u shubay oo Sanaag Ilaahay ku shubay, in dadka la soo dhoweeyo, gacmaha la qabto, si fiican dadka loo soo dhoweeyo. Ilaahay raxmadda waa shubayaa, lagu shukriyo, dadka la soo dhoweeyo.
Halkan waxaan u taagannahay baabuur ku dhacay saqdhexe abbaara 1dii habeennimo oo siday xoolo dhan 300 iyo neefaf adhi ah iyo 14 qof oo carruur iyo haween iyo, maaragtay, dadkii xoolaha iyo gaadiidka waday isugu qaybsan. Gaarigaasoo geystay dhaawac nafeed, xoolihii saaraa ay ku dhan 120 neef, dadkuna dhaawacyo sahlan ay soo gaareen, isagiina hadda weli meeshii yaalla una baahan wiish awood badan, iyadoo meeshu tahay meel dalcada oo wiishash yaryari aanay ka saari karin. Gaadhigan iyo dadka wataa waxa ay ka soo geedi kaceen soonaha Qardho, waxayna u socdeen naq ka da'ay buuralaydan Sanaag. Runtii Ilaahay mahaddii dadkuma dhiman, laakiin dhaawac xoolaad iyo mid baabuur intaba waa inta aanu sheegnay 120-ka neef weeye, si ay u helaan maaragtay adeegyada ay u baahan yihiin iyo haddii dhaawaci jiraan maaragtay loogu qareemo. Waxaannu u gurmadnay xoolihii wixii ka hadhay. Hadda waa annaga baabuurka saarray. Waxaan rabnaa inaan geyno maatada iyo gaadiidka xoolaha ay wataan wixii ka hadhay meel naq leh oo ay ku noolaadaan. Waxaan dawladda iyo rabnaa inaannu la wadaagno iyo cid kasta oo maaragtay xaaladdan halka ka dhacday oo dhibtaa u damqanaysa in loo gurmado reerka dhibaatada soo gaadhay oo hantigii ay wateen oo wakhti badan ku soo tabcayeen oo kharashka iyo raashinka iyo maaragtay ay u galeen ay siinayeen, maaragtay sida dadka wax u siinayeen. Maanta markii uu naqa yimi shilkaas ku baaba'ay. Waxaan codsanaynaa dawladda, guddida abaaraha iyo cid kasta oo maaragtay dareemaysa Dhibta halkaa ka dhacday in loo soo gurmado maatadaa.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee goobta shilku ka dhacay gaaray ayaa dibudejin u sameeyey reerkan abaarta la tabaalaysan, kuwaasi oo geeyey halka ay daaqsin iyo doog dhowaanbaxa ka heli karaan ee ugu dhow. Yaxya Faafaan, wararka Sahal Cable.